Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ugu horeyn, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar halka aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa u muhiim muuqaalkan ee ha hilmaamin. Garsoorka Soomaaliya waqtigan waxa uu wajahayaa imtixaankii ugu adkaa oo la xiriira kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisii Luul. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa xog dahaaran oo ku saabsan dhulka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya siisa Shiinaha. Abiy Axmed waxa uu wajahayaa cadaadiskii ugu adkaa, fashil kasoo food saaray damiciisii badda iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya, daawade, haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa Caliyare iyo Daahir Calasow oo ay ka dhex tafatay iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay amuurtaas. Daawade, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay like-tu muhiim inoo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Furo calaamada gambaleelka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalin ka hor soo gabagabaysay kiiska culus oo ku aadan dhacdadii argagax lahayd ee lagu gubay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo ahayd hooyo uur leh oo uu gubay saygeedii. Eedeysanay Sayd Cali Macalin Daa-uud oo ah ninka ku eedeysan falkan argagaxa leh ayaa maxkamadda loo horgeeyay, kaas oo isna ka dhaawacan gacanta uu dabka kasoo gaaray. Intii ay maxkamaddu socotay ayaa waxaa la isdhaafsaday doodo xasaasi ah oo u dhexeeya xafiiska xeer ilaalinta iyo qaranada difaacaya eedeysanaha. Waxaa sidoo kale goobta la keenay markhaatiyaal kala duwan oo goobjoog ahaa, kuwa oo caddeeyey waxa ay arkeen ama ay goobjoogga u ahaayeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa haatan laga sugayaa go-aanka kama dambaysta iyo in ay ku dhawaaqdo natiijada kiiskan oo isha ay ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. Kiiskan ayaa ah mid calaamad ka bixin doona heerka uu hadda taagan yahay garsoorka Soomaaliya, sida ay sheegtay Marwe Basma Caamir oo ah gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegtay in gudoomiye maxkamadda gobolka ay ka sugayso Soomaali weyn waxa uu markaasi go-aamin doono, sidoo kalena indhaha ku hayaan caalamka. Gudoomiye Saalax, cidda ku sugaysa waa Soomaali weyn. Waxaa kugu soo jeeda indhaha caalamka sida aad u maareyso kiiska marxuumad Luul Jasiira. Sida aad kiiskan u garsoorto ayaa calaamad ka bixi doonta heerka garsoorka Soomaaliya uu taagan yahay. Waxaa kaloo intaa ku dartay in maxkamadda laga sugayo go-aan rasmi ah oo lagu wada qanci doono, islamarkaana la xiriiro cadaalad u helidda Luul Cabdicasiis Maxamed. Kiiska Luul wuxuu furo u noqon doonaa heerka garsoorkeenu taagan yahay. Mudane Guddoomiye Saalax, waxaan kaa sugaynaa go-aan lagu wada qanci karo, ayay sii raacisay. Weli maxkamadda ayaa la sugayaa inay go-aan ku dhawaaqdo, weliba iyada oo meyd ayay firjeer ku jirtaa marxuumaddu, waxaana qoyskeeda ay la sugayaan go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir, iyaga oo rabo in la isla aaso Sayd Cali Macalin Daa-uud iyo Luul Cabdicasiis Jasiira. Ehelka Sayd Cali ayaa isku dayay in ay waanwaan, wadaxaajood iyo sulux ku xaliyaan arrintan, islamarkaana kiiskan laga dhigo mid markaasi kama ah oo ay cadaaladda markaasi hadda ay sugayaan mid ka duwan ay qaataan, balse arrintan way iska diideen ehelka Luul oo waxa ay carabka ku adkeeyeen in marnaba aysan qaadan doonin diyo iyo waxyaabo lamid ah, si walba oo lacag loogu sheego. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhul siisa Shiinaha, kaas oo loogu talagalay safaaradda uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhulkan ayaa waxaa safaaradda ku wareejisay wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigaal, oo la kulantay siihayaha safiirka Shiinaha. Fardowsa ayaa sheegtay in dhulkan la siiyey safaaradda iyada oo la eegayo xiriirka taariikheed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo iyada oo la bogaadinayo taageerada horumarinta. Haddaba dhulku waa nuuce? Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in dhulkan cusub ee safaaradda loo qoondeeyay uu yahay dhul ay horey u deganeed Qaramada Midoobay, islamarkaana uusan ahayn mid cusub oo haatan la qoondeeyey. Axmed ayaa sheegay in dhammaanba dhulalka ay safaaraduhu ka degan yihiin aagga garoonka ay yihiin kuwo gumeel gaar oo aysan weligood deganaan doonin. Sababo dhanka amniga ah dartood, waxaa agaarka garoonka Aadan Cadde degan hay-ado badan oo caalami ah.
Waxaa jira walaac laga qabay in cariiri uu ku imaan karo garoonka, maadaama safaarado iyo hay'ado badan ay halkaasi degan yihiin. Haddii dhulal cusub laga bixiyana, taas cariiriga ayaa markaasi fogaan doona. Faahfaahin badan lagama bixin ballaca dhulka, balse Maareeye Axmed ayaa yidhi: "Dhulkan maaha mid cusub, hore ayaa loo deganaa, waa laga guuri doonaa, laakiin hadda wax ciriiri ah ma jiraan." Wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay dhulkan siisay safaaradda Shiinaha, wareejintana ay sameysay wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka, maadaama uu hoos yimaado maamulka garoonka. Wasiir Fardowso oo shir ku qabatay halkaasi ayaa waxa ay caddaysay in dhulkaas lagu wareejiyey Shiinaha. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Afrika, gaajadu waa mid ka mid a mushkiladaha dhalinaya colaadaha iyo isbarbaryaaca. Itoobiya, dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, ayaa hadda iyaduna abuureysa mid ka mid ah xiisadaha ugu sii dari karayo xaaladda qaaradda, waana mid daandaansi si ula kaca ay u sameeyeen labada dal oo ay colaaduhu soo taxnaayeen tan iyo qarnigii 15aad. Dhinaca kale, dagaalo lagu hoobtayna dhex mareen bilowgii dowladihii xorta ahaa 1964-tii ilaa 1977-dii. In labadan qaran ay mar kale isku gacan qaadaan ayaa qaaradda saboolka ah sii holcin karto. Muqdisho waxa ay muujinaysaa inay wax walba u huri doonto biyaheeda haddii Addis Ababa ay culays military la timaado. Heshiiska dhowaan dhex maray labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka sokow waxa ay Muqdisho ka faa'iidi doontaa, haddana dhinaca kale waxaa kordhaya loolanka xooggan ee arrimahan. Qallaasaha amni ee bariga ayaa arrintan sii xoojinaya, islamarkaana dab kale kusii shidaya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Amxaaro waa isu hayn waaye, Oromo waa lumiyey, Tigreena 2 sano ayuu kaga dilay kumanaan kun oo qof. Sababta gaajadan waa abaarta, colaadaha iyo dhaqaalo xumida dowladda Abiy Axmed. Hay-adaha cuntada adduunka ayaa ka fikiraysa in 3 bilyan oo Etoobiyaan ah ay markaasi ay waayaan wax ay cunaan, islamarkaana gurmad deg deg ah ayaa loo sameyn doonaa. Ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa isagoo xaaladaas ku jira waxa uu furay xiisad Soomaaliya 1-dii Janaayo ee sanadkan. Kol hore waxay Qaramada Midoobay sheegtay in dekad la-aan ay ka qeyb tahay dhaqaalo xumada ka jirta Etoobiya, iyada oo la saadaaliyey in 30% dakhligooda uu kor u kici karo haddii ay bad helaan. Abiy ayaa arrintan geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo sidii uu heli lahaa. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laagtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Amaana Allah.